Gala dagaalka. Waa mahadsantihin.
Waxaan galabta ku ballamaynaa oo galbaha soo socda ku ballamaynaa inaan ciidan noqonno, dhammaantaa inaan ciidan noqonno. Qof walbana kaalintoo u wajuray shalay mugaan dagaalka ku jirnay kaalinta koobaad, qof walba dagaalka kaalintoo u wajuray inuu ka galaan rabnaa.
Shaab Ilaahay soo macalis. Aamiin. Ayuu ku xabo wadanay oo dhar wata yimideen oo inaan dhacaan rabee. Ilaahay nagu soo celiso. Naftaana maalkaana rabaan Ilaahay nagu soo celiso.
Waxaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan maalintii saddexaad ku sugan mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ay horkacayeen madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, Hisan Baloolshe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyaal ciidan uu ka mid yahay taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin. Mas'uuliyiintan ayaa inta ay ku sugnaayeen degmada Moqokori waxay kulamo kala duwan la qaateen nabadoonnada, odayaasha, saraakiisha ciidamada deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee degmada Moqokori, iyagoona kala hadlay dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Mas'uuliyiintan oo ka soo kactamay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ujeedka safarkoodu waxa uu ahay dhiirigelinta ciidamada deegaanka ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta inta ay ku sugan yihiin degmada Moqokori ayaa waxaa la filayaa in ay booqdaan furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ciidamada halkaasi ku sugan u jeedin doono khudbado kala duwan oo ay ku dhiirigelinayaan si ay qayb buuxda uga qaataan dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Waxaana halkan ku sugan oo soo gaaraya shalay iyo maanta saraakiil ciidan, kuwaas oo la filayo in ay qayb ka qaataan dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa mikrofonka la dhex qaadnay, waxaana wax ka weydiinay sida ay u arkaan abaabulka ka bilowday degmada Moqokori.
Degmada Moqokori abaabulka ka socda waa bacsiga wejiga labaad ee kooxaha khawaarija Al-Shabaab. Waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan federaal Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, taliyaha qaybta 27aad ciidanka deegaanka. Dhammaan halkan oo uu ka bilaabmi doono wejiga labaad ee dagaalka. Waxaa loogu diyaargaroobay kolley oon markii horeeto xaaladdu sidii hore dagaalka lagu galay waa la fahmaa, laakiin hadda xaaladaas xaalad ka duwan ayaa halkan maanta loogu diyaargaroobi haa.
Aad iyo aad waxaa ka socota abaabul ciidan oo lixaad laha ka socdo oo ah ciribjarka Al-Shabaab loona midaysan yahay. Waxay ka qayb qaadanayaan inay soo afjaraan inta yaroo dhiman, maadaama hal lug uu ku tagay lugtana laga dhammaystiro.
Ujeeddada ciidanku waa uu midaysan yahay khawaarija inuu ilaa qaadanata daba kaco oo u midaysan yahay meel kastay joogaan, ilaa iyo meel kastay joogaan waddamada ay hadda ay ku sugan yihiin aan hadda u daba joognaa. Ciidamada waxaan fariin ugu dirayaa inay diyaargaroobaan meel kastay joogaan, intana aan meel kastay joogaan ay ku diyaargaroobaan, annaguna aan qoladaas arxameelayaasha aan soo layno. Intaasaan fariin ugu dirayaa.
Shaab Ilaahay soo macalis. Aamiin. Ayuu ku xabo wadanay oo dhar wata yimideen oo inaan dhacaan rabee. Ilaahay nagu soo celiso. Naftaana maalkaana rabaan Ilaahay nagu soo celiso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona mas'uuliyiinta halkaas ku sugneed kala hadlay in ay kala qayb qaataan dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, maadaama wejigii koowaad ay qayb weyn ka soo qaateen.